Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ahna duqa degmada ayaa saaka shir aan caadi ahayn oo guddoominayay ayna ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxa uu ku shaaciyey in markii muddo 3 saacadood ah ay goradda iskula jireen kana doodayeen arrinka warshadda leydhka ee magaalada Berbera, ay go'aamiyeen qodobadan oo maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu saxaafadda u akhriyey.
Warshadda leydhka Berbera oo maalmahanba hadalkeedu uu ka socday degmada, goluhu markii uu isxoogaal waraystay, goluhu markii uu baadhitaan badan sameeyey, gorfayn fara badan, wuxuu guddoonka u soo gudbiyey golaha degaanku, maadaamaan degmadii wax qoraala ay haysa haba yaraatee aanu jirin, hawshaas aanay haynin, maadaamaan gobolkii wax qoraala u hayaa haba yaraatee aanu jirin, sharciga goluhu ku fadhiya law 23na uu dhigayo responsibilityga iyo mas-uuliyadda golaha degaanku inay tahay leydhka iyo biyaha, maadaamay yihiin golihii shacbigu ay doorteen, mas-uuliyaddu si ay dhigayso, goluhu wuxuu isla gartay in mas-uuliyaddii siduu sharcigu dhigayo mas-uuliyaddii wakaaladda korontada ee Berbera ay baadidoon ku sameeyaan goluhu, aanay suurtagal lahayn in lagu wareejiyo private lagu wareejiyo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu guddoonshay oo ka soo baxay go-aanka ka soo baxay uu yahay in si karaamo leh ay goluhuna uga howlgalaan, iyaga oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ku filan tahay leyrhkeeda, culays kasta ha ku noqda si loo helo shacbiga oo himilada goluhu ay tahay in leyrh jaban loo helo mar kasta. Sidaa awgeed goluhu waxa mar labaad iyo mar saddexaad uu guddi ahaan ugu saaray in la helo oo gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose sida awal markii horeba iyadoo ay maamuli jirtay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil dibad iyo guda wixii joogaba, dadka shacbiga waxaa matalaa golahan degaanka. Shacbigu waxay doorteen golahan degaanka. Golaha degaanka wax kasta oo xaqii xuquuq leeyihiin u baadi doonay ugu maqan, in aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in borobagand iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada, oo aanay noqonin mid bulshadu golahooda loo dhaafo, aanay noqonin oo ay dadku golaha qaar ka horreeya aanay noqonin oy golahooda ku niyad samaadaan. Waa arrin maamul, arrinkaa maamulkana golaha soo xallin doona. Sidaasaan golahu guddoonsho. Asalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.